Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtaay, kulanti wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kulamada horyaalka Premier League oo gebi ahaanba la kansalay iyo sababaha loo kansalay dhammaan kulamadii ka dhici lahaa maanta oo Sabtiya horyaalka Premier League. Waxaa jiray kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo dhammaantood iyo dadka dhan ay wada sugayeen, maadaama laba kulankan uu ahaa kulanka ugu adag ee isbuucan horyaalka Premier League. Waa kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Tottenham oo la sugayay caawa fiidnimadii, laakiin war soo baxay ayaa la sheegaya in gebi ahaanba kulamada horyaalka Premier League maanta laga ciyaari lahaa la kansalay. Sababta loo kansalay ayaa saaxiib niyahaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto, saaxiib, channelkeenana, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waxaa la kansalay gebi ahaanba kulamadii laga dheeli lahaa horyaalka Premier League oo ahaa horyaalka koowaad ee ugu xiisaha badan adduunka, maadaama aad iyo aad loo daawado loona xiiseeyo, kooxo badan oo waaweyn ay ka dhisan yihiin, aad iyo aad xamaasadiisana ay u sareyso horyaalka Premier League. Maanta oo Sabtiya waxaa la sugayay kulamo aad iyo aad u xiiso badan ee ka dhici doona horyaalka Premier League. Kulanka ugu adag ayaa waxa uu ahaa kulanka Manchester City iyo kooxda Tottenham oo taariikh isku leh, maadaama la ogyahay in kooxda Tottenham oo ay ka adag tahay mar walba kooxda lagu magacaabo Manchester City, oo la ogaa waxay kusoo sameysay sanadihii lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League iyo Champions League. Marka saaxiibayaal, kulmadan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaa sugaysay jamaahiirta labada kooxood iyo dhammaan dadka taageera kubadda cagta. Laakiin waxaa war ka soo baxay in dalka Ingiriiska la sheegay in la kansalay dhammaan kulamadii ka dhici lahaa maanta horyaalka Premier League iyo koob walba ee ka socday dhammaan dalka Ingiriiska iyo UK oo dhan. Marka saaxiibayaal, waxaa lagu sameeyey inay boqoradii Ingiriiska ay dhimatay Khamiistii, loo sameynaya in loo sameeyo borordiiq, maadaama calanka Ingiriiska iyo dhammaan qaaradda Yurub iyo dalka Mareykankaba calankooda hoos loo dhigi doono, taas oo lagu weyneyn doono duqdii geeriyootay ee boqoradda Ingiriiska ee Khamiistii ku geeriyootay magaalada London. Marka taas ayaa loo sabeynayaa in ay loo kansalay dhammaan kulamada laga ciyaari lahaa dalka Ingiriiska iyo United Kingdom. Marka saaxiibayaal, saas la arigeed ayaa waxaa la sameeyey in kulli la kansalo ama la joojiyo ciyaar walba oo ka socotay ama basketball ama football ahayd dhammaan dalka weynaha UK. Marka saaxiibayaal, kulamadii saas ayaa loo baajiyey ee ka dhici lahaa dalka Ingiriiska iyo horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee Premier League. Marka kulamadan oo ahaa kulamo aad iyo aad u xiiso badan, dad badan ayaa ka niyad jabay inay ay ka maqnaadaan, inay aan soo sii dayn horyaalka Premier League oo ahaa horyaal ay ku tashtaan iyo horyaal ay jecel yihiin. Waxaanu yahay horyaalka wan uga jira dhammaan qaaradda Yurub oo dhan, maadaama daawashiisu aad iyo aad u badan tahay. Kulamada ugu adkaa kulamada waxaa ka mid ah kulamada Manchester City iyo naadiga lagu magacaabo Tottenham. Kulankan oo xamaasadiisa aad iyo aad loo hayay, kooxda lagu magacaabo Manchester Cityna ay gurigeeda ay joogto ay soo martigelin lahayd kooxda ka dhisan magaalada London ee Tottenham. Marka kulamadan oo aad u adkaa ayaa dad badan ka niyad jabeen inaysan daawan kulamadan, maadaama ay kooxahan aad iyo aad u taageeraan. Marka waxaa loo sameeyey geerida ku timid gabadha lagu magacaabo Queen Elizabeth ee ah boqoradda dalka Ingiriiska, soona maamuleysay waqti dheer ilaa 70 sano, kuna dhimatay da'da 96 sano. Marka waxaa loo sameynayaa inay taas la arligeed loo joojiyey, maadaama boqoradan lagu soo wareejinayo dhammaan dalka UK ama United Kingdom oo dhan, sida Wales iyo dhammaan Ingiriiska oo dhan iyo dalalka ku Midoobay United Kingdom, oo loo sameynayo borordiiq 12 beri ah. Waa gabar gaalad ah oo dhimatay ayaa loo sameynayaa 12 beri oo borordiiq ah. Calamada dhammaan qaaradda Yurub iyo dalalka weynahana waxaa loo dhigay hoos siday u weyneeyaan kirishtiimad keliya oo geeri bakhtiday si loo weyneeyo. Marka saaxiib, kulmadeenii ugu xiisaha badnaa oo aan daawan lahayn maanta.
Aniguna aan ii falanqeyn lahayn. Sidaas ayaa lagu soo gagabeeyey ama loo kansalay, waxaana la filayaa kulamada Champions League ee dhici doona isbuucan dhexdiisa in la daawan doono, maadaama kooxaha ka dhisan Ingiriiska ay ciyaari doonaan sida Chelsea, Tottenham, Manchester City iyo Liverpool. Marka kulamadaas waa la daawan doonaa oo FIFA waxay aqbashay ama ay diiday in loo joojiyo borodiqda boqoradan geeriyootay Champions League. Marka Champions League Talaadada waan daawan doonaa, laakiin waxaa maanta la daawan doonaa liigaha iyo Bundesligaha, dhammaan qaaradda Yurub oo dhan kulamadii ka dhici Serie A-da kulli waa lasoo sii dayn doonaa, saaxiib. Kulamadaas waa leeli doonaa, laakiin waxaa si gaar ah loo xanibay kulamadii ka dhici lahaa horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, kulamadan aad loo sugay oo aada u xiiso badnaa ayaa gebi ahaanba la kansalay boqoradaas geeriyootay lacaligood. Marka saaxiibayaal, warkaas ayaan iisoo faaqiday maadaama dad badan aysan ogeyn waxaa loo joojiyey kulamadii horyaalka Premier League isbuucan. Saaxiibayaal, saaxiib, intaas ayaan kusoo gagabaynaynaa wararkeenii. Haddii aad weli nala sii joogtid, waxaan kaa codsanayna subscribe noo sarid, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.